In ka badan 83,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa barakacay sababo la xiriira biyo yari tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, sida uu sheegay xafiiska OCHA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa weheliya iska horimaadka, nabadgelyo darrada, dhibaatooyinka kale, cimilada qallafsan iyo saadaasha roobka oo meelaha qaar celcelis ahaan aad u hooseysa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay OCHA oo looga hadlayay abaaraha iyo biyo yarida ka jirta gudaha Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in ay howlwadeennada bini'aadantinimada ay gaarsiin doonaan biyo qiyaastii dad gaaraya 300,000 oo qof, kuwaasi oo ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya, maadaama sanduuqa bini'aadantinimada ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SHF oo ah hab deeq-bixiyaal badan ay fadhigoodu yahay dunida ay Soomaaliya ugu deeqayaan lacago gaaraya ilaa 13 milyan oo doolarka Mareykanka si wax looga qabto dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo yaridu ay horseedeen ee ka jira gudaha Soomaaliya. OCHA ayaa waxay intaasi ku dartay in ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u gudbiyeen in loo baahan yahay gargaar degdeg ah oo gaaraya ilaa 7 milyan oo lagu talagalay in waxqabadka degdega ah ee guud oo gaaraya 20-ka milyan oo doolarka Mareykanka wax looga qabto hab dhismeedka nolosha dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka ka jira gudaha Soomaaliya. Talaadadii, hay'adda OCHA ayaa waxa ay sheegtay in xiisadii siyaasadeed ee hadda ka jirta ay kor u qaadi karto gudaha Soomaaliya dhibaatooyinka bini'aadantinimada ee ka jira waddanka, si markaasi looga hortago arrintaasna loo baahan yahay in gargaar degdeg ah la sameeyo, isla markaasna loo gurmado qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee arrinkaa ay saameysay. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay ismarawaaga siyaasadeed ee horseeday in doorashada xilligeedii ay dhaafto. Taa ayaa loo sababeynayaa in sidoo kale dib u dhac ay ku noqon karto in dowladda ay u gurmato dadka ku dhibaatoonaya gudaha Soomaaliya ee abaaraha iyo biyo yaridu ay saameeyeen. Waxaa kale ee arrintan loo sababeynayaa in gudaha Soomaaliya ay jiraan dad badan oo ka barakacay hoygooda ka gadaal markii colaadda gudaha ka jirta ay saameysay. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Tom.